Kulan haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii daawada fadlan, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad markasta inala socotaane. Barnaamijkeenan daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay oo aan doonayaa inaan kula wadaago, waxaana uu ku saabsanaan doonaa nuxurka is-afgaradka qarsoodiga loo wado ee Muqdisho iyo Hargeysa, nuxurka iyo saameynta gobolada SSC. Waa warbixin aad iyo aad u xoog badan daawade oo aada la yaabi doonto, waxyaabo badanna kaa qarsoonaa sidaan aaminsanahaye. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay wararka la xiriira inay banaanka usoo baxayaan xogaha iyo macluumaadka caddeynaya in Somaliland ay kasoo dabacday halkii ay joogtay sanad ka hor oo ahayd inay ka go'day Soomaaliya midowday 1960kii. Doodaas oo muddo dheer ay qabtay Hargeysa ayaa hadda u muuqataa in hoos looga degay, xilli bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen laba ka mid ah caasimadaha dalalka Geeska Afrika wadahadal hoosaad u socday madaxtooyada federaalka iyo Somaliland oo ku wajahan qorshe aysan hore isugu raacsanayn labada dhinac, ka duwanna kii horey loo waday. Haddana warkan marka uu soo shaacbaxay, madaxtooyada Hargeysa ayaa dafirtay oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay la bilowdo Soomaaliya wadaxaajood. Macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in si hordhac ah labada dhinacba ay hadda madaxdooda sare ula wadaageen qorshaha ku jira weli marxaladda qarinta. Is-araggii ugu dambeeyey ee Jabuuti waxaa la warinayaa in si qarsoodi ah wadahadal u yeesheen xubnaha labada dhinac oo goobtaas ku sameeyey dib u eegista mashruuca qarsoodiga ee wadaxaajoodyada oo ay dhinacyada hadda oga hadlayaan wax ka duwan dhammaan geedi socodkii horey loogu heshiiyey. Bishii Disembar sanadkii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Somaliland ayaa wadahadal gaar ah ku yeeshay Jabuuti. Inkastoo aysan dhinacyadu faahfaahin bixin xilligaas, haddana macluumaadka la helaya hadda ayaa tilmaamaya wakhtigaas in la isku afgartay dhismaha guddigan gaarka oo shaqadoodu ahayd inay sameeyaan ama qabtaan shaqo ka duwan midii ergooyinka iyo xubnaha golayaasha matala ee sida tooska loo ogyahay. Magacaabidda lix xubnood oo qarsoodi ahayd. Warbaahintu waxay ogaatay bishii Maarso ee sanadkan Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Biixi ay sameeyeen magacaabista lix xubnood oo ka kala socda labada dhinac oo diyaarinaya qorshe la xiriira waxay ku heshiin karaan Muqdisho iyo Hargeysa, kuwooda qanacsan yihiin labada darafba. Laakiin dagaalka Laascaano ayaa saameyn ba'an ku yeeshay xilli ay Somaliland dooneysay waqooyi ahaan in xisaabta loo qaado, laakiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gacanteeda ka baxday waxay dhalisay caqabad culus. Dhammaan geedi socodkan oo qarsoodi ah waxaa laga qariyay ergada labada dhinac ugu magacaaban wadaxaajoodyada, laakiin dhanka Madaxweyne Biixi ayaa u arkayay in isagoo qiimo weyn ugu fadhido inuu tallaabadaasi qaado, laakiin damaciisa ah in Somaliland laga saaro Soomaaliya ma shaqayn, inkastoo uu helay dabac siyaasadeed iyo garab xoog leh oo arrinta Sool uu kaga helay dowladda federaaliga. Is-araggii u dambeeyey ee lagu diyaariyey ajandaha sida qarsoodiga ku socda oo lixda xubnood ay yeesheen, afar ka midana ay soo xaadireen, ay ka dhacay mid ka mid ah caasimadaha dalalka jaarka la ah Soomaaliya, waxayna isla qaateen in ka hor bartamaha sanadka soo socda ay tahay in la saxiixo soo jeedintu ay madaxda labada dhinacba ka wada hadlaan ka hor, iyadoo la isla jaangoynayo qodobada hortabinta leh. Maxay isku raaceen haddaba labada daraf? Warbaahintu waxay ogaatay in labada dhinacba ay soo bandhigeen oo ay isku raaceen wax ka duwan nidaamka federaaliga ee Soomaaliya ay hadda wax ku qaybsato, kaas oo ah qaadashada nidaamka loo yaqaano confederationka oo awood xooggan siinaya Somaliland, keliyana ay Soomaaliya la wadaagayso qodobo kooban oo ay u weyihiin baasaboorka, siyaasadda dibadda qaarkeed, dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicda oo haddaba la wadaagaan qaarkood. Laguma dhiirin weli in la saxiixo ama banaanka lala yimaado, iyadoo ay dib u dhaceen wadahadallo ay isugu imaan lahaayeen Xasan iyo Muuse Biixi sababo la xiriira duruufaha siyaasadeed oo hoos u riday fursadaha Hargeysa haysatay iyo mudaxileed ka dhammaaday ee Madaxweyne Biixi. Somaliland oo ka naxday in xogta xubnahan ay banaanka u baxday. Somaliland waxay aada ugu dadaaleysay in qorshahan la shaaciyo iyada oo lagu dhex gabanayo is-aragyada ergey iyo wadaxaajoodyada madaxda sare, laakiin dhankeeda ayay aada uga cabsatay in xogtu ay hadda qayb ahaan dustay oo ay banaanka usoo baxday. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maalin ka hor, gebi ahaanba waxaa la dafiray inay qaateen go-aan la xiriira inay ku biiraan Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Intii ay socdeen is-hursanaanta labada dhinac ee hadda soo shaacbaxaysa, Hargeysa waxay hoos u dhigtay hadaladii ad-adkaa ay ku wajahnaa dhanka dowladda federaaliga iyo ka mid noqoshada Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa aqbalay salaadiin dhaqan oo ka tegay Muqdisho inay tagaan Muqdisho si xal loogu raadiyo dagaalka Laascaano, taas oo loo arkayay inay ahayd israacraacin labada dhinac ee UPD iyo Kulmiyaba ay ku mideysnaayeen. In la dabciyo hadallada xanafta leh ee ku wajahnaa dowladda federaalka iyo galka midnimada ka hadalkiisa. Waxaa kaloo Muuse Biixi la qaatay hogaamiyaasha mucaaradka oo si aad u dhow ugu xigtaa xubnaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ka tirsan amaba koonfurta kasoo horjeeda ama koonfurta kasoo jeeda. Inkasta oo qayb ahaan la aaminsan yahay inay keentay dagaalkii Laascaano, waa in heerkulkii Hargeysa yaalay hoos u dhacay. Xasan Sheikh oo ka baqay ku dhiirasho cad. Villa Soomaaliya ayaa bilowgii doonaysay inay goor hore ku dhiirato qaadashada go'aan, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay wax kasta ay Somaliland kula heshiinayaan oo aan ahayn in Soomaaliya la kala qaybiyo. Laakiin labada sababood ee midna ka timid gobolada SSC Khaatumo oo dhisantay iyo muddaxileedka Biixi oo dhammaad ah ayaa ku riixay inay aada uga fiirsato. Qaar ka mid ah dhinacyada mustaqbalka siyaasadeed ee gudaha ka leh Somaliland ayaa ku cadaadiyey danjirayaasha Muqdisho inay Xasan Sheekh uu ka baaqsado isku dayo la xiriira inuu la kulmo Biixi oo arrimahan kala hadlo, iyadoo dhammaad yahay muddada joogitaankiisa amaba ay murugsan yihiin arrimaha siyaasadda ee deegaanadaas. SSC Khaatumo dhaqashadeeda oo dhimasho qorshe sababtay. Somaliland cutubka ugu weyn ee doodeeda ay ku baadigoobtay nidaamka confederationku waxa uu ahaa dhulkii gobolada waqooyi annaga ayaa ka talinaa, sidaas awgeedna masiirkeedu waa inay ahaato mid looga dambeeyo Hargeysa. Miiska wadaxaajoodyada federaalka iyo Somalilandna aan marnabo la keenayn cid kasta oo goboladan la isku yiraahdo SSC Khaatumo kasoo jeeda, laakiin hadda doodaasi dunida ayaa la cariday. Ugu dambeyn SSC Khaatumo waa dhisantay, taas oo kala dhantaashay qorshihii ay sida qorshoodiga ahaa ee labada dhinac ergooyinka ee wadaxaajoodyada la yaqaano ay ugu magacowday inay ka wada hadlaan. Waxay hadda u muuqataa in damacii Somaliland ee ah in deegaanadaas iyadoo ay ku magac qaadato uu fashilmay, laakiin sida dadka deegaanka iyo maamulka dhisay ee u daraaseeyaan dhacdadan ayaa la eegi doonaa, taas oo wax ka beddelkeeda si weyn indhaha loogu hayo. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag.